Liina anna leyta laakina lacal kaana caksu maa likaana min camal. Waraaci da tartiiba laa fi ladii kaleyta fiiha huna gayra albadii. Layta fiiha aw hunaa gayra albadii dheh. Halkan waxaan ka gudagelaynaa ina wa akhwaatuha, waa qeybtii xuruufta oo maaragtay camal fali jirtay caksu camali kaana. Welina waasikhul ibtidaaan ku jirnaa. Markaasuu wuxuu yidhi caksu maa camal cagsigii, caksu maa shay cagsigii, dabagedigii, shaygaasoo likaana u sugnaaday, kaasoo min camalin camal ah, min rafci lismi wa nasbi alkhabar, kaas cagsigiisa liinna u sugnaaday iyo wa anna waleyta walaakina walacalla wa kaanna, cadfun bilaa caadif, xuruufulcadafkiyaa ka wada maqan iyagoo dhan. Wuxuu leeyahay xuruuftan oo inna iyo anna iyo leyta iyo laakina iyo lacalla iyo kaanna waa lix xarafe, waxay camal falaan caksu camali kaana, kaana camalkeedii dabagedigii kaasay camal falaan buu yidhi. Wadaalika ka ina zaydan, ninka Zayd la yidhaahay, caalimun mid og weeye biannii anugu kufoon inaan u beegtoomo yahay gabadha Zayd la dhalatay, waa uu og yahay uu yidhi inaan geeyo oon geeyaankeedii ahay, walaakina bnahu, laakiin wiilkiisa yaa duu diqnin xiqdi miduu saaxiiba ahoo gabadha la dhashay oon ogolayn inaan guursado gabadha dheh. Waxay yidhaahdaan Ibnu Maaliga kunka beyt, beyd walbaba macno kale oo uula jeedaa jira oo macnaha naxwaha iyo sarfiga ku tacalluq aan ahayn. Marka sheekhu lugow la-ay baa la yidhaha, acrajow ahaa, lugow ka dhutinaya, islaamuhuna ma jecla nimanka dhutiya iyo waxaas. Marka gabaruu ka doonay Zaydka, Zayd markuu ogolaadaa wiilkii gabadha la dhasha diiday. Marka xikaayadii sidaas ahayd ou baawo ina kusoo qaatay sheekhu, maqsuudku saas weeyay leeyihiin oo uula jeedo. Horeyna waxaan u soo marnay baabul ibtidaa, waxaan ku soo marnay wa rajulun min alkiraami cindana inuu Imaamu Nawawi ula jeeday, mithaalna ula jeeday, waa kii oo kale. Marka wuxuu yidhi ina zaydan Zayd caalimu wuxuu og yahay biannii anigu kufun gabadhiisa inaan u beegtooman kufu ah, walaakina bnahu laakiin wiilkiisa yaa duu diqnin xiqdi miduu saaxiiba ahoo kaasaa diidan uu yidhi. Marka ina zaydan, zaydada waa inada isimkeedii, zaydan caalimuna waa khabarkiisii, biannii yadaas waa annada isimkeedii, kufunna waa khabarkiisii, ibna waa laakinada isimkeedii, duuduna waa khabarkeedii. Marka intaasoo xarafuu mithaaladii isugu keenay sheekhu, inna iyo anna iyo kaanna, waxaan leeyahay laakina, saddexdoodaas yaa mithaalkooda meesha ku jira, inta kalena waa la mid. Wuxuu yidhi haadaa midkaani huwa isagu alqismu qeybkii weeye, qismigii athaani ee labaad, qeybkii labaad oo min alxuruufi xuruufta ka mid ahaa, waa qeybkii xuruufta ka mid ahaa iyo xuruuftii annaasikhati zuulinaysay lilibtidaa'i lixukmi libtidaa. Wahya iyaduna sittatu axrufin waa lix xaraf, inna weeye oo umulbaab ah iyo wa anna iyo wa ka'anna iyo wa laakina iyo wa leyta iyo wa lacalla, lixdaas weeye. Wacaddahaa wuxuu ka tiriyey xuruuftaasiba weyhi khamsatan shan, fa asqada wuxuu riday anna almaftuuxa, maxaa yeelay lianna aslaha asalkeediia wuxuu yahay inna almaksuura, kamaa siyatii sida noo imaan doonta. Wa macnaa inna iyo wa anna, inna iyo anna macnahoodu attawkiidu xoojin wey, attawkiidu waa xoojin. Dulaamku ugu darana litawkiidi bay u sugnaadeen iska dheh. Attawkiidu marka la yidhaahdo yacni waxa weeye min nisbati aljuz'iyi likulliyihi, marka laamku waa zaa'ida la dhihi karaaho. Inna iyo anna macnaheedu tawkiid wey, waa xoojin. Wa macnaa kaanna, kaanna macnaheeduna attashbiihu wey, litashbiih hadduu ku yidhaahdana waa isla mid, tii hore la mid tahay. Walaakina, laakina midda la yidhaahdana lilistidraaki u sugnaatay soo haleesasho.
Walaytana litamanii, tamani iyo jeclaasho u sugnaaday. Walacallana litaraji, rajayn iyo walishfaaqi, cabsi laga cabsado shay makruuha, tawaquc ay dhihi jireen kutubaha yararka. Walfarqu kan u dhexeeya bayna taraji, tarajiga iyo watamanii, ana tamaniya, tamanigu, yakuunu wuxuu ahaadaa fi lmumkini, shayga suurooba oo maaragtay mutawaqic inuu noqdo ay suurtagal tahay. Wadalika naxwu leyta, shalayta, zaydan Zayd qaa'iman mid taagan ahaadeena, istaagga Zayd waa mumkin. Wa fii kayri lmumkinina tamanigu waa ahaadaa midaan suurtagal ahayn. Wadalika naxwu leyta shabaaba yacuudu, leyta shalayta ashabaaba dhalinyaronimo yacuudu soo laabateena yowman maalin. Dhalinyaronimo soo laaban mayso mar hadday tagto, ku dhaaftay wasay ku dhaaftay, soo dhalinyaron mayso. Markaas tamanigu saasuu u noqdaa mumkin iyo khayru mumkin labadaba. Wa ana tarajiya, laakiin rajayntu, tarajigu, laa yakuunu ma ahaado ilaa fi lmumkini, kan surooba maahane oo mutawaqica ah. Falaa taquulu dhihi maysid lacala shabaaba dhalinyaronimo yacuudu inuu soo laabteena dhihi maysid. Lacala shabaaba dhalinyaronimo waxay mudan tahay yacuudu inay soo laabata dhihi maysid. Walfarqu farqiga alka inuu ahaaday bayna tarajiyi iyo walishfaaqina waxa weeye ana tarajiya, tarajigu, yakuunu wuxuu ahaadaa filmaxbuubi, shayga la jecel yahay. Wadalika naxwu lacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yarxamuna inuu noo naxariisto, raxmatullaahi tacaala maxbuuba. Walishfaaqu laakiin ishfaaqu fi lmakruuhi, alishfaaq yani ay alkhawf fi lmakruuhi buu ahaaday, shayga la kahdo oo waxaad ka baqayhabaa wuxuu yahabaa wuquucu lmakruuh. Wadalika naxw lacala alcaduwa, cadowga la arkay, yaqdumu inuu soo, yaqdamu inuu soo galo. Qadima mudaariceedii yaqdamu, yaqdumuna waa lagu keenaa, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama oo yafculu markaas uu ku yimaado, yacni inuu soo galo oo qaadim uu noqdo waa la arkaa buu yiri. Marka inuu yimaadaa suurtagala, lamase jecla cadow soo gelidiis. Saasay kala yihiin. Wuxuu yidhi wahaadihi midaan al axruuf way xarfaha oo lixdaah tacmalu way camal fashaa cagsa camali kaana, kaana camalkeedii dabagedigiisay camal fashaa. Fatansibu waxay kordhigaysaa alisma isimka, wa tarfacu waxay godaysaa alkhabara. Wadalika naxwu ina zaydan qaa'imun. Fahiya xuruuftii marka caamilatun mid ku camal falaysa weeye filjusayni labada jusba, oo midna godniin cusubay saaranaysaa waa khabarka, midna waaba kordhigaysaa mar godniinkiisii kadib. Haadaa kani madhabulbasriyiina, labada jusba inay xuruuftu ku camal falayso culammada Basre loo nisbeeyey madhabkoodii wey. Wadahaba alkuufiyuuna, Kuufa magaalada la yidhaahdo culimmadii loo nisbeeyeyna waxay ku tageen ilaa annahaa xuruuftu laa camala camal lahaa iyada inuusan ugu sugnayn xuruufta fil khabari, khabarka dhexdiisa. Wainamaa huwa khabarku baaqin wuxuu baaqi ku yahay calaa rafcihi la goditaankiisii, alladii rafcigii kaana uu ahaaday lahu khabarka qabla dukhuuli inna wa akhwaatiha, inna iyo akhwaadkeedu intaysan gelin rafcihii ou lahaa khabarku ayuu iska haystaa, rafcihii hore ahaa waayahay. Wahuwa isaguna khabarulmubtadai, wahuwa mubtada khabarkiis. Aan halkaas ku celiyo. Fii rafcihi ayuu ku baaqi, calaa rafcihi ku baaqi alladii kaana lahu qabla dukhuuli inna, walxaal huwa isaguna khabarulmubtada uu ahaa ayuu weli kusii godan yahay. Waayahay. Waraacida tartiiba ilaa fi ladii kalayta fiiha aw hunaa gayra albadii. Waraaci ilaali buu yidhi daa midkan atartiiba ee tartiibta min taqdiimi alismi wa ta'khiiri alkhabar. Tartiibta horey loogu soo ogaa baabkaas baabul ibtidaa la yidhaahdo oo ismika khabarkaas in ismku horeeyo khabarkuna dambeeyo, tartiibta asalka ahayd ilaali buu yidhi. Markii baabkan joogo xuruftan markaa camal siinaysa waa inay tartiibtii labada macmuuli ku yimaadaan. Waraaci ilaali daa midkaana tartiiba ee tartiibta ah ilaa fi ladii kii dhexdiisa maahane kaana ahaaday ka layta, layta fiihaa gayra albadii, ow amase ahaaday layta hunaa gayra albadii, macnuhu saasuu noqonaya. Ilaa fi ladii kii dhexdiisa maahane Ka leyta oo kalaa, leyta shalaytee fiihaa daarta dhexdeeda ahaadeena khayralbadiyi midkiisa riglaawaha ahaa khayrkii. Qofka xishoodkiisu yar yahay ee carab dheeraha ahaa la yidhahdaa badiga, oo markaas khabarku uu yahay jaariya majruur, oo wamase leyta hunaa khayra albadi, oo markaas khabarkii uu yahay daraf. Marka daraf iyo jaariya majruur haddii khabarku yahay waa lasoo hormarin karaa oo isimka waa laga soo hormarin karaa, laakiin haddii uusan ahayn waa inay tartiibtii ku yimaadaan. Maqsuudkiisu intaas wey. Wuxuu yidhi sharaxa: yalzamu waxaa waajib ah taqdiimul ismi isimka la hormarintiisa, fii haadaa kan dhexdiisa la hormariyo albaab ee baabka ah, baabu ina wa akhwaatiha, iyo wa taakhiirulkhabari khabarka la dibdhigdiisa, ilaa idaa kaana alkhabaru khabarku inuu yahay maahane darfan aw jaaran wa majruuran, fa inahu khabarka darafka ah ama jaari majruurka laa yalzamu ma waajibayo taakhiiruhu la dibdhigidiisu. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: wa taxta haada kan hoostiisa waxaa qismaani laba qaybood. Axaduhumaa laba midkood annahu khabarkii yajuusu inuu bannaan yahay weeye taqdiimuhu lasoo hormarintiisa iyo wa taakhiiruhu la dibdhigidiisuba, marba hadduu daraf yahay ama jaari majruur. Wadalika naxw leyta fiiha hayra albadi, markaas waa lasoo hormariyey, ow leyta huna hayra albadi, leyta shalayta huna halkan ahaadeena hayra albadi midkii xishoodlaawaha ahaa hayrkii, ayal waqixi kii xishoodkiisu yaraa, qaliilulxayaa qofka ah. Fayajuusu markaasaa waxaan bannaan buu yidhi taqdiimu fiihaa khabarka fiihaada ah iyo wa hunaa khabarka hunaa ah in laga hormariyo calaa khayra, khayrada oo isimkii ah, wa ta'khiiruhumaa labadoodaba in laga dibdhigo canhaa khayruda xaggeedana waa bannaan tahay. Kaasi waa wej. Athaani qaybka labaad oo hoos imaanayahay annahu yajibu inuu waajibo weeye taqdiimuhu khabarka la hormarintiisu, oo sabab kalaa markaas keenaya. Wadalika naxu layta fi ddaari saaxibuhaa, saaxibahaa aan idhaahdo, laysa fi ddaari saaxibahaa, oo de saaxibku waa leytada isimkeedii, khabarkiina fi daari jaari majruurka waa lasoo hormariyey, waaba waajib in lasoo hormariyo, maxaa yeelay isimkiya wuxuu wataa damiir u laabanaya khabarka. Falaa yajuusu ma banaana ta'khiiru fi daari, fi daari oo khabarka in la dibdhigo. Sababtaysan u bannaaneen waa maxay? Lianlaa yacuuda damiiru damiirku sousan ugu laaban calaa mutaakhirin mid ku dambeeya lafdan dhawaqa iyo wa rudbatan darajada. Walaa yajuusu ma bannaana taqdiimu macmuulil khabari khabarka kan lagu camal siiye lasoo hormarintiisuna ma bannaana calal ismi isimka laga soo hormariyo, idaa kaana haddii uu yahay macmuulul khabarku gayra darfin walaa majruurin iyo jaariya majruur keyrkii. Wadalika naxwu ina zaydan zayd aakilun mid cunaya weeye dacaamaka raashinkaaga. Marka dacaamkaas aakilka ku camal falaya oo khabaru ina ah. Falaa yajuusu ma bannaana ina dacaamaka zaydan aakilun oo dacaamakada lasoo hormariyo, isimka laga soo hormariyo. Wakadaa sidaasoo kale uu ahaaday in kaana almacmuulu kan lagu camal siinayaahi khabarka hadduu yahay darfan aw jaaran wa majruuran. Wadalika naxwu ina zaydan waathiqun bika mid kugu kalsoon wey, ow amase ina zaydan zayd jaalisun mid fadhiya wey cindaka, oo khabarki waa jaari majruur mithaalka hore, mithaalka dambana ah waa daraf. Falaa yajuusu ma bannaana taqdiimulmacmuuli macmuulka in la hormariyo oo bika iyo cindakada ah calal ismina laga soo hormariyo. Falaa taquulu dhihi maysid ina bika zaydan waathiqun ow amase ina cindaka zaydan jaalisun, labadaas midna dhihi maysid uu yiri. Oo macmuul khabarka darf iyo jaar iyo majruur markuu yahay xataa lasoo hormarin maayo. Wa ajaazahu taqdiimka waxaa baneeyey bacduhum culammada qaarkood. Wa jucila waxaana laga yeelay ama jacala bacdigu wuxuu ka yeelay minhu taqdiimka xaggiisa qowlahu qowla shaaciri. Haddii la musameeyo jacalada hore, haddii la majhuuliyana qowluhu dheh. Jucila waxaa la yeelay minhu mima taqadama macmuululkhabari wahwa jaarun wa majruurun, waxaa laga yeelay qowluhu shaacirka qowlkiisii. Falaa talxanii fiiha fa ina bixubbiha akhaaka musaabulqalbi jamun balaabiluhu. Falaa talxanii Ha igu canaanan buu yidhi, fiihaa fii xubbihaa, gabadha jacaylkeeda. Maxaa yeelay fa ina akhaaka, walaalkaa, musaabulqalbi, qalbigiisa mid lagu asiibay weeye, bixubbihaa, gabadha jacaylkeeda. Jamun, miduu badan yahay weeye, balaabiluhu, waswaasyadiisu, oo gabadhaasaa qastay qalbigiisii oo xubbigeedii yaa wuxuu ku noqday waswaas fara badan. Marka ha la yaabin buu leeyahay jacaylka uu jecel yahay. Macnaha waa min baabi tajriid, waa walaalka uu sheega waa nafsadiisa. Marka shaahidku waxa weeye falaa talxanii fiiha fa ina bixubbiha akhaaka musaabulqalbi. Bixubbihaadu waxay ku tacalluqaysaa musaabuda oo macmuululkhabar ah, oo khabarkii ah. Marka waa macmuululkhabar, waxayna ka soo horeysaa akhaadii oo isimkii innada ah. Falaa talxanii, ha igu dagaalin oo ha igu canaanan, laa talumni, ha igu canaananin, fiihaa fii xubbihaa, gabadha jeclaanshaheeda. Fa ina akhaaka, walaalka, musaabulqalbi, qalbigiisa mid lagu asiibay weeye, bixubbiha, gabadha jeclaanshaheeda. Jamun, miduu badan yahay weeye, balaabiluhu, waswaasyadiisu. Marka nin waswaasya ku jira oo qalbigiisu maaragtay uu qasan yahay ayaan ahaye, canaanta iga kala yaray buu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.